Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida iyo deegaanada Soomaalida, oo xilligana kale aad ka daawataan qeybaha kala duwan MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaana idila socodsiinaya anuga Cabdirasaaq Coomiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira safarkiisa uu ku marayo gobolada bariga Somaliland ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey guud ahaanba deegaanada gobolka Saraar. Madaxweynaha oo lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan calanka xisbiga Kulmiye ee ka Somaliland ayaa maruu la hadlayey shacbiga ku dhaqan magaalada Caynaba waxa uu ka hadlay xaaladda wakhtigan ay Somaliland ku sugan tahay, doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan sanadkan dhammaan ee 2024. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in doorashada wakhtigeedii la geli doono, islamarkaana hore loo kordhiyey hal muddo xileed, islamarkaana aan wakhtigan diyaar u ahayn in loo kordhiyo mar labaad. Waxa uu sidoo kale sheegay in intuu xilka hayay gobolka Awdal la isku dayey in laga bilaabo qalalaaso nabadgelyo oo wax loogu dhimayo xasiloonida ka jirta gobolkaasi Awdal, waxaanu ku tilmaamay tallaabooyin fashilmay. Waxa uu sheegay in gobolka Awdal uu ku suntan yahay taariikhda Somaliland, islamarkaana dadka ku dhaqan gobolkaasi Awdal ay si weyn uga muuqdeen 30-ka sano ee Somaliland jirtay iyo aasaaskeedaba. Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in doorashada la gelayo islamarkaana qaranka la difaaci doono, waxaana uu maalmihii u dambeeyey safarra ku marayay gobolada bariga Somaliland, isla maantana waxa uu gaadhay deegaanka Oog oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland, waxaana la filaya in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda uu gaadhi doono gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxauu ka hadlay xaaladda ay wakhtigan ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee Somaliland, sida ciidamada nabadgelyada, bilayska iyo ciidamada militariga amaba ciidamada qaranka. Waxa uu sheegay in xaaladoodu ay tahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego qaabka ay u shaqeeyaan iyo weliba mushaharka ay qaataan. Waxa uu sheegay in 3 sano ay golaha joogeen xildhibaanadan uu ka midka yahay ay miisaaniyadda qaranka u kordhiyeen ciidamada qaranka, balse ilaa haatan waxa uu sheegay inaanay ka muuqan ciidamada qaranka. Waxauu madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu la xisaabtamo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, islamarkaana uu hordhigo halka ay geeyeen miisaaniyaddii ciidamada qaranka loogu talagalay iyo sababta ay uga muuqan weyday. Guud ahaanba waxaa maanta xidhan inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay canshuur laga qaadayo ganacsiyada ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay sheegtay inaanu ganacsigani saameyn doonin shacabka, islamarkaana keliya uu ku koobnaan doono dadka ganacsatada, balse maanta oo Muqdisho laga dareemay cashuurtaasi waxa uu aada u saameeyey dadka shacabka ah. Marar dhowro ay is hor fadhiisteen madaxda dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada dalka Soomaaliya waxay ku kala kaceen sida laysku waafajin lahaa doonista dowladda iyo cashuurtan ay soo oogtay iyo aqbalidda ganacsatada Soomaaliya ka howlgasha. Muqdisho waxaa xidhan inta badan goobaha ganacsiga kadib markii dowladda Soomaaliya amartay in ganacsiyada lagu soo rogo cashuuro loo yaqaano VAT. Cashuurtan oo ay ka qayliyeen shacabka Muqdisho ayay dowladdu beddeshay hanaanka tooska ee loo jaranayo, iyadoo ka go'aysa lambarada ganacsi ee loo yaqaano merchant. Inkasta oo hanaanka ay dowladdu u jaranayso cashuurta ay sheegtay inay tahay mid ganacsatada ka go'aysa, haddana culaysku waa mid shacabka ku dhacaya, maadaama iyaga lagu dallacayo cashuurtan oo dhan 5%. Dowladda iyo ganacsatada ayaa waxay marar dhowra ku kala kaceen kulamo loogaga hadlaya cashuurtan oo culays kale sii saaraysa shacabka Muqdisho oo laga qaado lacago loo samaystay magacyo kala duwan xilli ay lacag la'aan baahsan soo wajahday caasimadda Muqdisho. Milatariga Suudaan iyo dad goobjoogayaala ayaa sheegeen maleeshiya ka tirsan xoogaga dagaalka kula jira ciidamada Suudaan ay cagta mariyeen tuulo ku taala bartamaha Suudaan, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 85 qof. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu sheegay in rag hubaysan oo ka tirsan xoogaga RSF ay dhammaadka bishii Julaay iyo toddobaadkii hore ay weerar xoog leh ka geysteen deegaanka Gilgaani oo ka tirsan gobolka Sina ee bartamaha waddanka Suudaan, halkaasoo ay ka geysteen gaboodfallo iskugu jiray dil, kufsi iyo hanti ay boobeen. Warbixintan ayaa sheegaysa in kooxdan ay dab qabadsiiyeen tuulada kadib markii ay dadka deegaanku iska caabiyeen iskuday ay maleeshiyadani ku rabeen.
Inay ku afduubtaan dumar iyo gabdho yaryar. Waddanka Suudaan tan iyo markii xukunka waddankaasi laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir, waxaa ka taagan qalalaasa nabadgelyo iyo iska horimaadyo dhex maraya ciidamada dalka Suudaan iyo kuwa xoogaga RSF. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka ugu waaweynaa ee saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.